Laga dhigaya 1 million baa la siinaya oo follow ah.
War adiga 1 million follow maanta dhan qof wiil futada rabo. War meeshaan maxaa yaalla horta?
Maya, futada ma ruxayo.
Muxuu rabaa? Muxuu kale keeni karaa?
Kasta waa suu isku
Talentiga meesha yaalla.
Talentiba lama rabo, awoodda dadkaan raba in la arko.
Waa dhif, waa dad yar oo meeshaan joogo oo aad oran karto maanta qofka bini aadmiga waxbuu gudbin karaa oo aan TikToka ku arkay. Waa dad yaroo kooban. Ma
Fiiri, asxaabta isoo qabale idima soo qaban karo. Fanaanku qofkii uu dalbado intuu ila saaran yahay baan soo qaban karaa. Waxaan ixtiraamaynaa adduunkan waxaa jira wax la yihahda respect. Fanaan baa nala saaran. Fanaanka waxaa laga yaabaa inuusan dadka ogolayn, social anxiety qabo, so I am gonna respect him.
Wax xanuunaba
Maya,
waa caafimaad qabaa. Fiir day dhiga sheeka kuwa sheegay dhigada hadda yani sheekada tanaad diidaysaa inaad moosto dadaan kula hadlin ba adigu waa waxyaalaha aan waxa weye day berigii aan TikTok geli jiray, muxuu aan geli jiray Facebooka live, xanuun buu ahaa moogta, wuu ku qaban jiray. Wallahi been kuu sheeg maayo. Waqtigii ma xasuusataa ee Snapchatku, waqtigii Snapchat ya?
Waagi aad gameka ila ciyaartay, qosolkaaga dhamayso, waxaa tiri, "Niyow, bahalku nafis buu leeyahay, waa nafis."
Moogta horta been baa moodaysaa. Aniga waxaan ahay ninka TikTok, ninka Snapchatku waagu cusbaa, intuu guriga ka baxay, labistay, dhaqaaqay, lugeeyey, geeska kale intuu tegey, dharkiisa bac ku qaatay, xaggaa tegey, laba isku soo tuuray. Hal mall baa waxaa kaga dhex baxay, hal mall baa waxaa kaga dhex baxay saddex shay oo hee waa bariiska. Waa hal mall keliya. Dhinacaasaan kasoo bilaabay mise waa guduud iyo jaalle isisita. Dhinacaanaa kasoo bilaabay mise waa fintow iyo orange isisita. Dhinacaanaa kasoo bilaabay mise waa baftacad iyo hal madow. Ka sheekay jaa inaad nafiso halka hadda halkaana ka shitan tahay werigii loo oran jiray, ma xasuustaa? Marka waxa waaye waa dadkaani waxaas waa waagaas ku jiraan, waxaan waa lagu nafisi jiray, wallahi billahi tallah. Laakiin hadda meeshaan waxaa taallacay, waxaa taallaa bahalkii qabyaalad, waxaa taallaa intii xumaa. Qofkii wanaagsanaa baan la ixtiraamayn, qofkii talent leh oo wanaagsan oo wax qabsanayo oo hadaf u socda baan hore loo caawinayn. Ma fahamtay? Qofka xun baa laga jecel yahay, qabyaaladaa ku badan, waxa ku badan ee ducfigaa ku badan. Qof aan waxba ahayn oo lasoo cayaarsiinayaad arkaysaa oo xumaanta lagu taageerayo waxaad u jeedo. Laakiin qofkii talentiga leh hadda maaragtay, nin cajiib oo maaragtay markuu hadlayo codkiisa maaragtay, wiil maaragtay dhalinyaro ah oo weriye ah oo cod wuxuu leeyahay cajiib oo markuu sheegayo historiyada iyo markaa ka sheegay maaragtay. Horta ninkaa artigiisa magaciisa magaca cajiib uu leeyahay maaragtay horta.
Alxamdulilah.
Yarxamukallah.
Yahdiikum Allah wayuslix baalak.
Kowdhe marka dad waxaa jira maaragtay u baahan caawimaad in la garab qabto. Hadda ninkaasoo kaleeto waa nin talentiya, waa nin wariya, cod wuxuu leeyahay cajiib oo markuu wax warinayo badanaa saxaabada iyo meelahaas iyo taariikhaha iyo waxaas ka sheekeeya. I don't know diska ma garanayo. Qofkaas kaleeto wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, la caawiyo u baahan yahay. Qofkii wax qabsanaya oo wixii wax ka samaysanaya in la caawiyo u baahan yahay. Ma fahamta?
Sax.
Qofkii ee talent iyo maskax iyo keenaya ama aqoon, kan luqadda ka xataa dadka baraya, kan intuu soo furto ee ciyaalka yidhaahdo, "War anugu halkaana waxaan ku baraya af Soomaaliga ku baraya ciyaalka," say wallaahiga maaragta adu weligaa qof leh oo ri iyo orgi iyo waxar iyo intuu caasaan iyo intuu qaado yidhaha, "Kani waa orgi, kani waa waxar," kani lama taageerayo. Waayo waa culture gudbin baa la yidhahdaa. Eeg, fiir, caqliga saliimka in la isticmaalaa baa fiican.
Maba la ogolee.
Ya?
Lama ogola in la gudbiye.
Maxaa la iibin?
Cultureka dee.
Adiga fiiri, se waa kaa noqdaa se you okay?
Dee maba la ogola dee.
Cultureku maaha, faham waxaan ka hadlayo, waxaan ku
Soomaaliya culturekeeda iyo dhaqankeeda iyo waxeedii oo dhan
War inaga ciyaal diyaarad ma lasii saaray? Ciyaal intaa diyaarad lagu wada adiga fahamsanta waxaan ku dhahay mataqaanaa ciyaalka yararka ee wasay wallahiga meelaha ku dhashay sow in la baro dhaqankoodii ay lahaayeen. Waxyaalo waxaa jira mataqaanaa, wax walba sawiradii baa jira, xoolihii ma kala yaqaanin. Habreerta haddaa ku weydiisay mogta inuusan ina habreedka aqoon say wallahi.
Kuwa dhargey.
Hooyo.
Eeg free.
Hooyo kaa sirteedii buu ku yidhi, hooyo kaa sirteedii buu kaga dhamaanay.
Kuwii Soomaaliya joogaa cunto loo laayay, adna kuwa dhargaad waxaad leedahay afkii hala baro, ha lagu dharag dhac.
Oo soo tegi maayaan kuwaas, dadaysa tegi maayaan. Annagoo gaajo ma celin karno dee, annagoo qofka Ilaahay baa kafaalo qaaday, qofka Ilaahay baa kafaalo qaaday, laakiin dhaqan xumada waa qaban karnaa iyo qof kaa tegayo kaa dhumaya. Adi maxaa kaa siiya? Alla subxaana watacaala wuxuu ballan qaaday qofkan inuu risaaqo, risaaqadiisa Ilaahay baa ballan qaaday. Ilaahu qubas ka dhigo.
Marka Kuwan eeg, kuwan wadanka ha tagaan, hooyadood iyo aabahood baa responsibilitygaasi saaran yahay, ha kaxeeya.
Inta anigu waxaan barayaa.
Wadankii iskuullaa ku yaalla.
Fiiri adiga hadda, fiiri maanta dhan waxbaa fiiri, maxaa ku kala jeceshahay? Kan tegayay ka war, lifti qaadanaya haddaad soo qabato ka war.
Annagu waxaan rabnaa kuwii waddanka joogay in la badbaadiyo, kuwa halkan jooga.
Maxaa ku badbaadin kartaa? Maxaa ku badbaadin kartaa?
Gaala u tashatay, kuwa gaala u tashatay oo gaala lacagta siisoo biisho oo maca dhakhaatiirtoodu free yihiin.
Hadda Kanaa maskaxda ka qaboobe, kanaa maskaxda ka degane, kanaa bagaajayan. Qofka goorkuu dherigsan yahay buu wax fahmaya. Qof gaajaysa soo dherig soo wax fahamsiin karta? Wax ma fahamta adiga hadda waxaan ku
Aniga adiga waa isku fahmi laana.
Waxaan isku fahmin lahaa adaan diidan in aniga ay fahamto. Waxaa laga yaabaa inaad topic iga wadato. Fiiri, waxaan isku
Maadaan maskaxda ku taagan tahay mise aniga maskaxda taagan tahay?
Maya dee, laga yaabee marba adigu marba adigu doon raacday.
Anaa
Anigu laakiin weliba doon ma raacin, mar caadi baa.
Anaa robot mise anaa robot?
Waxaa laga yaaba wuxuu kuu soo kici kara mar baa ka shubtay.
Which one is robot? Me and you. Who is robot?
Ya.
You are you robot or I am robot? Which one is robot? Me and you.
Dee maya, mar baa tagtay, anugu weliba tegin, waa joogaa weli. Mar baa ka shubtay. Hadda waxayna maxay noogu bilowda hadda dagaalka? Maxaa keenay labadeena hadda? Waa yani daqiiqad ma maqnaa kartidaan.
Ma waa heshiinaynaa ani adigu, si kastoo aan isku dagaalna xataa waa heshiinaynaa. Kolaad website-ka intaa soo booqatid, finaad t-shirt ka gadatidna.
Maya, waa gadanaya, waa gadanaya, waa gadanaya, waa gadanaya, waa gadanaya.
Waxaa iyo ay wareerin iyo ganacsigayga ku sheegin markaa ii timaado.
Ah, may, hay wareerin ma, hay wareerin ma.
Dukaankii xagee marayaa?
Midda kaleeto, hay wareerintu wax ka fiican ma arkin miya?
Wade walaal Qaasim, maxaa jira? Biliis qiimee, waan heesayaaye, heesayaa.
Muxuu yidhi?
Haddaa intaan soo fushay heesi weyda ka warran marka?
Waxay heestu waxay tahay ma khasabaa inuu heeso?
De wuxuu soo qorayaa biliis qiimee, waa heesayaa.
Meeshaada lagu heesa miya?
Haye.
Waryaa waa maalmo bar.
Yeah.
Saaxiib qaar waan heesay, qiimee bale qiimee.
Haye, fanaanka weyn baa jooga, Faysal Xawaan. Qiimeynay. Midada kale, adin baa socdee, adinka sug.
Imika ma bilaabaaba dee.
Maya, adinka sug, adinka.
Oo aadinka maa sugto walaalo, maxay dhibaatada ku haystaa?
Ha bilaabin.
Ah, waa la eedaamaya almacano baad ka wadaa.
Ah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Omar saaxiibaan ku taageeraa laakiin.
Aad buu mahadsan.
Hadda kaa dhamaado, hadda kaa dhamaado.
Gal hadda.
War waan ku taageeraa niyow.
Inaad waa mahadsan tahay, gal.
Waay dusha timaha guudkeen dib u dhaafay dhexdiyo dibna hadalka qaadnaaf ilka dabaracaskaga
Waf waf caleyk.
Markaan u fiirsado fanax yaraada hoosiyo idishaye cabadha isla dhaafay dacalada degan labada garaabiyo axyaa dushooda.
Salaam. Ka bax. Ya salaam, ya salaam.
Sandhaqaaqa lafiya sidii anigu yaabay.
Ya salaam.
Madhashi kitaabkii diinteena sheegtay degaana. Oromar bal ka waran, ka waran Omar.
Wallahi.
War male dee, fanaanka weyn baa jooga dukaada, maana hadli karaba.
Faysal Xawaadlow.
Ah, da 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 da.
Faysal Xawaad.
Daa celin, xarguu goostay, xarguu goostay, xarguu goostay. Waree kaalay, heesta maadaa markii hore lahaa?
Ee.
Ah, suu qaaday ka war khatarta.
Inaad maadaa lahaa heesta.
Hadduu doono.
Anigu ma lihiye.
Hee, yaa laha?
Faysal Xawaadlow, fanaan awgaan.
Ah,
Codkayga ayaan arqiibe, bal fanka ma ku soo biiri karaa? Fanku ma ii baahan yahay?
Waa la tahay niyo.
Keligaa waa ka dhiman. Adiga keliya ka dhimanaa.
Adiga keliya ka dhiman fanka.
Fankaba keligii baa ka dhiman.
Ah.
Wallahi billahi.
Halka booso buuxa ba waa.
Hawse waxaan ku hees kalaba kuu qaadaa.
May naga daysa, may naga daysa, oo soo xifdiyeynaa inaan kula qaadno soo martaa. Ah, naga daa inaan kula qaadno oo soo xifdiyeynaa. Adigu comment ahaan noogu sheeg, comment ahaan noogu sheeg, waa soo xifdiyeynaa.
Waay, waan salaamayaa.
Ay, aad baan kaaga qaadno.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Oo.
Reer waqooyi baan.
Hooyigii fanka.
Oyga fan.
Dadka caadiga ahaa, dadka sida caadiga u noolaada, Omar.
Ah, wallah been ma.
Yaa adana nin majeertayna waa toonku taageeraa sooma hadda, Omar.
Ah, halkaan naga daa, halkaan naga daa.
Ay.
War waay, waan salaamayaa fanaankana, waan salaamayaa.
Haye walaal qaali, walaal.
Laba fanaano waaweyn baa tiine.
Haye walaal.
Soo imaydaan qaadan dee.
Ah.
Xagee kaaga tagnaa?
Sabuuradda imow, sabuuradda.
Meelaan kaaga tigi karna marka.
Waan salaamayaa waagay.
Haye. You know ninkaas inuu heesi karo ay ka tahay kibir ka tahay maamine.
Waxay ka tahay mala hadda markuu ninkii tagay maxaan u falanqeynaynaa? Ninka waa qaadanay.
Ninka waa qaadan, laakiin ninku uu nagu cayaarayay, ninku khatar buu ahaa.
Falanqada jooji, Faysal.
Dee ninka dee waxaa qof dhan oo kuusoo qabsada waa inuu wax ka daba tuurtaa.
Faysal.
Laakiin ma taqaanid miya adugu? Qofku waa inuu mahad celisaa dee.
Waa u mahad
Ilaa talentigiisa sheegi kara qofku.
Waa gudbay, jooji. Kama daba tegin.
Inna lillahi. Okay.
Ninka waf caleyg laas adiga ma.
Dee maxaa ma meelaa kaga haraa joogaan?
Munaafaqad wey waxaa ama munaafaqad.
Wallahi ma munaafaqade.
Wallahi waa munaafaqad.
Horta qofka hadduu hadli karo waa heesi karaa. Eeg, qofka Ilaahay abuurayba, eeg, adiga mid baan ku weydiiyey, adiga mid iska saar. Qof kasta oo bashar oo bini aadan oo dunidan jooga uu heesi karaa, laakiin qofka codkiisa Ilaahay baa saa ka dhigay. Ha, qof kasta ogow inuu heesi karo. Haddaa hadli karto waa heesi kartaa. Laakiin cod macayn ma ahane, waa sax ya.
Mar sidaa la rabay inaad tahay darrada naga daaya.
Maxaa oranaya? Waaba taageeraya.
Markuu tegeyna.
Markuu tagay ba.
Aa dhabarka kasi tuganaysa.
May, anuu war sidaa maqan. Waxaan ku yidhi ninkan nin khatara buu ahaa, waa heesi karaa baa. Ani way hadda way msaca salaamaynaa dukaankaaga.
Maxaa isku aslaameynaa? Maxaa isku aslaameynaa?
Waa dhamaynay dee hawsha, waa maanta dhan baa kula shaqeynaya.
Iga tagto baashkaa dambiso kuwa kula fadhiya noqonaysa.
Okay, okay, laba erey baan ka gudbisanayaa. Waayahay.
Markaa iga tagtay aniga hadda idin.
Waayo, adi 5 minutes, 4 minutes chance, say 4 minutes, okay.